Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weynay, meel kasta aada joogtiin, dalka iyo dibaddaba, waxaa soo ifbaxay cudurkii ay dhahayeen coronavirus. Ayaa waxa ay bilaabeen Chineska inay ku xiraan kombyuutar any country hadalkiisa. Soomaali Soomaaliya ugu xirayaan, Kenyaati Kenyaati hadalkiisay ku xirayaan, naag waxay ku xirayaan ama hooya leh ama walaal leh ama assalaamu calaykum leh kugu kor hindhisayso, way kusoo wacayaan, kadibna meesha ayay kuusoo gudbinayaan. Walaalayaalo, wallaahi waa xaqiiq dhacday oo dhacday oo luhubo waayo, wax beenbeena ma ahan. Iska ilaaliya, ciyaalkiinana u sheega taleefana aysan aqoonin yaysan wicin. Ciyaal yaryar ayay xitaa, maxay ahayd, toole ay u dhiibayaan kombyuutarka. Waxay leeyihiin hooyo kombyuutar islaan weynoo af Soomaali ku hadlaysay sameeyeen, hooyo leh, mid leh walaal, mid leh aboowe ayay sameeyeen af Soomaali ini luuqada kombyuutaradii ay ku xireen. Haddana saasay bilaabeen. Ha layska ilaaliyo, cajaladooyinkana hala sheergareeyo. Wallaahi waa wax xaqiiq ah. Ciyaalkiinana ka celiya taleefanada, idinkana iska ilaaliya taleefanan inaan aqoonin ha qabanina, hana ku celinina. Xitaa waxay isticmaalayaan taleefan kasta oo countryga ah. Kuwii UK jooga UK ula isticmaalayaan, kuwii jooga, maxay ahayd, Sweden Sweden lambaradooda isticmaal, kii Maraykan Maraykan ayay u isticmaalayaan. Sheekadaasay bilooween ilaa hadda ayay maanta xal ayay soo saareen. Ilaa iyo subaxan dad badanaa la arkay ay soo waceen. Is ilaaliya walaalayaalow, Soomaali meel kastoo aad joogtiin, gudbiyana sheergareeya recordingkan yar, qof walbaba ha gaara, ciyaalkiinoo taleefanada watana la hadla si ay uga digtoonaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.